Eebeweynta dagoodiyo dadkaygu yahay. Weynta dagoodiyo dadkaygu yahay.
Shirkani wadatashiga beelweynta Dagoodi ee wejigiisii labaad ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, barofesoro, waxgarad, dhalinyaro, culimaawoodiin iyo haween. Ajandaha kulanka ayaa isugu jiray laba qaybood. Mid waxa uu ahaa taageero loogu muujinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo mar kale saaxadda siyaasadeed dib ugu soo laabtay, waxaana sidoo kale kulanka looga hadlayay aayaha beesha. Maxamed Keenaan Cali oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada beelweynta Dagoodiye oo kulanka ka hadlay ayaa sharaxay ujeedka kulanka la isugu yimid waxa uu yahay.
Dhammaantood. Intaa kadib, shirkeenna ujeedkiisa ugu muhiimsan waxa waaye wadatashi, sidaad boorka ka aragtaan. Ma aha in wax kale lagu falanqaynayo, ma aha in wax kale laga hadlayo. Shirka ujeedkiisa waa inaan u hambalyayno, ugu mahad celinno, u soo dhoweyno wasiirka oo mar labaad kartidiisa iyo awooddiisa inta la arkay haddana lagu soo celiyey xafiiskii oo hore ugu shaqaynayay oo mar labaad ku soo laabtay.
Xubnihii kala duwanaa ee ka qaybgalay shirka ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin marka lagu soo laabto Brofesor Cabdulaahi Quluucow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, iyagoona sidoo kale sheegay in weli beesha waxyaabo badan ay ka tabanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaad ogtihiin dalkani waxa ka jira, waa la socotaan. Beesha aan annaga nahay wax kasta wax aan nooga dhiman halkaan ma laha. Waxa ugu sarreeya janan, waxa ugu hooseeya dablo. Beesha halkan way ku baaba'day, waxa laga haystana waad ogtihiin. Waxaan rajaynayaa midnimo, midnimo, midnimo. Soo dhowaada walaalayaal, isku duubnaada, tafaraaruqa iyo kala tagga ha la iska ilaalisho.
Waxaan idin leeyahay, noqda ul iyo diirkeed.
Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo ugu diro wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay wasiir. Annagoo dhan, beelweynta dhan way ku faraxsan tahay soo noqodkaada.
Waxaan isku ku ballamaynaa midnimaan ku ballamaynaa, wax kaloon ku ballamayna ma jirto. Wada shaqayn iyo midnimo iyo meesha maanta beeshan ay joogto meel ka sarreysa sidii loo gaari lahaa, siduu u sheegay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Keenaan. Waxaan rajaynaynaa meesha maanta aan joogno in meel ka sarreysa aan gaarno. Waxaan rajaynaynaa, siduu u sheegay Cabdiweli beelweyn.
Marka waxaan rajaynayaa inaan mar walba midnimo samayno, bog cusub, baal cusub, history cusub inaan samayno insha Allah. Wixii hore ka soo tagno, midnimo aan muujino, kana muuqano siyaasadda dalka Soomaaliya.
Dagoodina waa beel degan saddexda wadan oo Soomaaliya, 18-ka gobol oo Soomaaliya meel Dagoodi ka degan ma jirto. Beelweynta way qarataan markaa dagaalka civil war ka dhacay, Hawiyey magansatay, Daaradna Hawiyuu magansaday, dadka asaga ayaa la dulmay.
Marka walaalayaalow, dulmiga ay joojina. Waxaan leenahay masaajidda safka horaan ku jirnaa, waa walaaltinimada leenahay mana siinin runtii markii laga hadlo. Marka waxaan u baahanahay, walaalayaalow, xaqaan inuu soo dhaco. Waa ku mahadsan yahay xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Roble in uu soo magacaabo walaalkay Cabdullaahi, balse naguma fil ceel kama qodno, cidna kama qodno.
Waxay ii tahay farxad iyo barasho. Notebookaygaan soo qaatay, waana dhegaysan doonaa, waana maqlay meesha in yacni arrimo fiican ay ka socdaan. Markaan waxaan ku soo koobayaa, waxaan in rajaynayaa midnimo, guul iyo isku duubnaan.
Rofesor Cabdiraxmaan Hiiraamo iyo sidoo kale Raxme Maxamed oo goobta labadooda ka hadlay ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan ka haysanin xaqii ay ku lahaayeen.
Cod dheer ku leenahay Dagoodiye baarlamaanka Soomaaliya matalaad kuma laha. Meesha aniga aan ka imid oo la yidhaha Maraykanka, waxaa laga yaqaanaa waxa la yidhaahdo, dadka gumaysiga la dagaalami jireen waxay dhihi jireen taxation without representation, in micnaha dadka sharci dadka laga qaado canshuur oo canshuurta waxba loogu qabanin xaq ma aha. Marka beesha Dagoodiye in canshuur laga qaado, xuquuqdii xaqna waddanka ay ku yeelan wayso, xaq ma aha. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay wixii qaldamay in la saxo.
Midaan ku faraxsanahay waxaa waayo wasiirka oo xilka lagu celiyey mar labaad oo nala siiyana lagu sharfay, laakiin wasiir keliya ma mudnin. Waxaa Wasiir full ah, waxaan mudanahay xildhibaan oo federaal ah, waxaan mudanahay senataro, waxaan mudanahay xildhibaanada 13-ka la magacaabi doono inaan xildhibaan ku yeelan. Waxaa kale oo mudanahay recognition dowladda. Annaga waa deganahay ugu yaraan 18 gobol aan ka deganahay ee Soomaaliya. Xisaab tiro dhaaf ayaan Soomaaliya ku leenahay. Mudana madaxweyne, annaga si qaas ahaan deris u nahay, waa is ognahay, hoos ahaan saasna ma dhahaye. Waxaan kaa rabaa beeshaan horey dhulka looga soo jiiday. Adi arrintan waa kaa horreysay, dhaliisha half of them aan kulli kuma wada saaraaye, waa kaa horreysay. Wixii meelihii lagu qaybsaday xataa 4.5 waa noo guuri weyseen. Marka waxaan leeyahay beeshan waa dulman tahay, meeshan waa ku dulmanahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan Soomaali Maxamed, khaasatan walaalahay Hawiye, inay walaalahood meeshay ku og yihiin noo soo sheegaan.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in shirkani uu kasoo qaybgalo, islamarkaana waxa uu sheegay in beeshani ay degto dhammaan Soomaaliya, islamarkaana weli ay waxyaabo badan ay ka tabanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Odayaal, dhalinyaro, mutacalimiin, gabdho, wiilal, intaba dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kadib, aadaan idinkugu mahadinahayaa dhiirigelinta aad isiiseen, aada igu soo dhaweyseen. Runtii odayaan ahay, muddana waa soo shaqeeyey. Waxaad moodaa dhiig cusub inaad igeliseen oo hadda wiil yar inaan u ekaanayo, dagaal dambaa jira. Waxaan aada uga mahadinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dib ii magacaabay, isagoo tixgeliyey ciddan waxa ay ka mudneed, laakiin waxa hayo waa la garan karaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo aan aada u aqaan, isagana welibana iisoo sii raalligeliyey markuu i magacaabahay, waa idiin sheegaya inaan ogolaado jagada inaan sii wado. Waa mahadsan yihiin, anoo ku hadlayo magaca Dogoodii, waa mahadsan yihiin dib u magacaabistaas. Hadda kadibna Dogoodiya wasiir ku-xigeen ma taagnaan doono.
Ugu dambeyntii ururada Daryeel iyo Haweenbile ayaa shahaadooyin waxa ay kala guddoonsiiyeen Brofesor Sheekh Cabdulaahi Qalooco. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.